La soo dhoodhoobay fahaniya.
हमारा देश और इंडिया के बहुत ही पुराने संबंध हैं। हम
हमारा देश, waddankeena, और इंडिया में बहुत पुराना संबंध है। Xiriir horyaaba ka dhexeeyey waddanka Soomaaliya iyo India, aadan isugu dhownahay, uu yidhi.
दो पड़ोस भी है और बहुत ही हिस्टोरिकल, तारीखी रिलेशनशिप है हम दोनों।
Okay, wuxuu yidhi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad. Inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Ilaahu u naxariisa, ada arxam araaximiin ah. Aamiintana waa dhankiinan. Adduunyadan mala sii joogaayo, walaalahay, halaysqabto, halaysqabto. Washii aa maqli jiri, washii, washiidii waa dhaafle, ma ogi meeshay u socdo. Cafwan, waa tahay asxaabey, waa mar kale Macalin Jeke iyo channelkiinan Sheekeyar Official. Alaaba aad iga barateen barnaamij cusub dhankaas iyo Bollywoodka inaan idinkaga keeno. Bollywoodka waxyaabo badan aa jiro oo lasoo saarayo, mararka qaar xiise uu leeyahay barnaamijka. Beryahan oo dhan ba waxaan ku jirnay filinkaas saan waaye, filinkan kan waaye, filinkan saan waaye. Balse maanta maxaa idin wadaa? Macalin JK Maxaas wadaa? Waa aragteena umaleynaa kolley. Actorkaas ani waa wataa, actorkaas ani waa wataa, waa actor Soomaali. Maasha Allah, wallaahi waa wataa actor Somali. Actor Somali is a very good actor. Somali is a very best. Agago, I'm tell you the truth, I'm telling you the truth, that actor Somali is a very best, and Somali people is the best people of Somalia, of the world. I can talk in English, I can sing in English, I can sit in English, I can stand English, I can sleep English, I can walk English. But Agago, I don't want English. I like Somali. Waxaan jeclahay af Soomaaliga inaan ku hadlo. Maanta actorkan runtii aa idin wado amaba aa idin sheegi doono, aa idin tusi doono, aniga waa wataa markaa idin dhahayo caadi. Waa barnaamij.
We've got a very special guest joining us. एक खास मेहमान है. My special guest is Salah Ahmed Jama.
Okay, ninkan wuxuu ku yidhi maanta waxaa khaas marti khaas ii ah nin aad iyo aad iigu dheer, waxaana la yidhahdaa Saalax Axmed Jaamac. Abo Hindi waaye ninkan, waryi Hindi waaye, caan u ah, waa la yaqaanaa.
He is the Deputy Prime Minister of the Federal Government of Somalia. Appreciate you joining us.
Okay, waxa waa yidhi waa ku-xigeenka amaba kusimaha amaba haddii aan dhihi karno afhayeenka ra'iisul wasaaraha. Siduu hadda asaga uu sheegay, waa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Okay, marka dadaa waxaa jiro wax iska hadlo amaba laakiin bulshada Soomaaliyeed waa bulshada meel kasta markay aadaan dadka la dhaqmi karaan, qoomiyad walba ha ahaadaan. Taasaa anaga dunida ugu saraynaa. Yaa sinjigayga waa Soomaali, waa mas-uulaan uu yiri. Marka Soomaalida adduunka waxay dadka ka hormarsan yihiin, war wadan hebel waa hormari kan waay, wax ma taraayo. Waxaa la rabaa bulsho bulsho kasta la dhaqmi karto. Soomaalidana taas hibowba Ilaahay u siiyey. Waa tahay, marka ninkan weriyaha ereyaalka ninkan uu dhahayo iyo sida loo jawaabayo fiiri.
We've got a very special guest joining us. एक खास मेहमान है. My special guest is Salah Ahmed Jama. He is the Deputy Prime Minister of the Federal Government of Somalia.
Appreciate you joining us, Mr. Jama. Good to have you here on India Today. I want to start by asking you, Donald Trump has
Ninkan wuxuu yidhi waa xisbiga GB. War adiga macnaha laakiin waxaan ku faraxsanahay yiri marti qaasow ii yahay mehmaan. Waxay dhahaan martida guestina af Ingiriis waayba iska dhaaf. Okay, wuxuu yidhi waxaan rabaa maanta maadaama aan fursad kuugu helnay waqtigaaga qaaliga ah aad noo hurtay, Donald Trump aflagaadada uu Soomaaliya aflagaadeeyey in aad ka hadashid, wadamo badan oo aflagaadeey oo Soomaali ku jirto. Okay.
Launched an unprecedented attack on several countries, including your country of Somalia, suggesting Somalia is not even a country. They don't even have anything that resembles a country, saying you are a country of people just immigrants, pirates with no intellectual capabilities. How do you respond, Mr. Jama, to Mr. Trump's stinging attack on the people of Somalia?
Okay, waa ila fahanteen horta taas wadamada lagu eedeeyey siiba Soomaaliya, macnaha dadkeeda dad jira ma aha, dad oo horumarsan ma aha, dad qashin waay kan qababax wa wa yiri. Sideed ku qaadateen uu yiri, ama maxaa ka dhihi leedeen aflagaadadaas Trump uu idin aflagaadeeyey? Okay, ninkan ila dhegeysta Soomaaliga ah, maasha Allah.
Chief Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है।
Aadan ugu faraxsanahay yiri, afundi uu ku yiri, aadan ugu faraxsanahay maadaama idinkana fursad qaali ah aad isiiseen in aad meeshaan igu martiqaadaan. Siduu u hadlayo luqadiisana waa Hindi fasiixa. Macalin Jekey ma hadlooya is leedahay? Dhegeysa marka.
कि India today में हम एक मेहमान बन गए आज और इस मौके में हम बात करना चाहेंगे पूरे हिंदुस्तान से।
Fursaddan ay siiseen uu yiri waa fursad qaali ah. Marka waxaan rabaa in aan Hindustan dhan, macnaha Hindustan waa Hindi oo dhan, inaan dadkeeda aan la hadlo ayaan rabaa fursadahaas aad isiiseen awgeeda. Okay.
Hindi में?
हिंदी में बात करेंगे।
अरे वाह!
Waa yaabiyey marka ninka waryaha Hindi me uu yidhi, macnaa af Hindiya. हाँ, हम हिंदी में बात करेंगे uu yidhi, maanta af Hindiyan kugula hadlayaa si fasiix ah.
आपकी हिंदी बहुत अच्छी है।
आपकी हिंदी बहुत अच्छी है. Luqadaada Hindiga aaday u wanaagsan tahay, macnaha wax saxan waaye, ma ahan wax qalad oo lasoo dhoodhoobay fahaniya.
हमारा देश और इंडिया के बहुत ही पुराने संबंध हैं। हम
हमारा देश, waddankeena, और इंडिया में बहुत पुराना संबंध है. Xiriir horyaaba ka dhexeeyey waddanka Soomaaliya iyo India, aadan isugu dhownahay uu yidhi.
दो पड़ोस भी है और बहुत ही हिस्टोरिकल, तारीखी रिलेशनशिप है हम दोनों।
Okay, wuxuu yidhi dad deris ayaanu nahay, taariikh dheeraana dhex martay iyo macnaha wada shaqayn iyo is-aaminaad. Okay.
आपने हिंदी कहाँ सीखी?
हिंदुस्तान में ही।
आप हिंदी में कहाँ सीखी? Luqadan Hindiga aad ku hadlaysid xaggee ku baratay uu yidhi. Marka ninka Hindigaa dhowey soo maahan, Hindustan me isla Indian ka bartay uu yidhi aniga luqadan. Okay, wili wuu soo tirinaa.
आपने हिंदुस्तान में कहाँ पढ़े आप?
आप हिंदुस्तान में कहाँ पढ़े? Xaggee degneed Hindi markaad degneed, xaggee degneed?
Pune में रहे, महाराष्ट्र में, हैदराबाद में रहे।
Pune में रहे, Maharashtra में रहे, India waxaan kasoo degay yiri Pune, Maharashtra, Hyderabad, weliba Delhi xataa waa degnaayo yiri.
Andhra प्रदेश में, अब तो बदल गया है, तेलंगाना और ये हो गया, और दिल्ली में।
Horen waxaan ahaay uu yiri aniga macnaa qof oo magaalada caadi isaga nool, qof dhexaad ah. Haddana waa kana sida aan noqday, waa ujeedaa waaye, xisbi dhanaa wax ka ahay. Okay.
हमारे जिंदगी के सबसे बेहतरीन दिन
बेहतरीन दिन intay kugu noloshayda nolosha ugu quruxda badneed aan soo qaatay yuu yiri, xaggeen ku qaatay? India.
है इंडिया में।
Wow, the Deputy Prime Minister of Somalia is speaking perfect Hindi.
India ku qaatay.
आपको फिर जवाब देना है डोनाल्ड ट्रंप को, हिंदी में देना है, अंग्रेजी में? Donald Trump, as I said, says so.
Okay, wuxuu yiri waxaan aad ugu faraxsanahay in ninkan Soomaaliga ah Sida luqadda Hindiga si wanaagsan uu igula hadlay, misna waxyaabo badan iga dhaadhiciyey, uu yidhi. Isma lahayn qof sidaas oo kale ayaa af Hindi ku hadlaya jiro. Waxa waaye, ayaga waxay ku fiican yihiin Hindida, markii luqadooda aad taqaanid, xoogaa yar respect gaar ah ay ku siinayaan. Hindiga keliya ma ahan, meel walba adiga aad tagtid. Hadda aniga qofkii noo imaado oo macnaha ajaaniib ah, hadduu luqadda Soomaaliga yaqaano, macnaha xoogaa yar luqaddii ha ku adkaataa duuraba, laakiin waa soo dhaweynaynaa inaan wada sheekaysano qofkaasi oon luqadayna usii faa'iideyno aan jecelnahay, soo maha? Marka ninkan wuxuu ku faraxsan yahayba nin Soomaali ah oo af Hindiga si saxan uga hadlayo. Waa aad ayaan ula tacjibiyey, yiri. Marka waxaan kaa rabaa, uu yiri, su-aasheeda inaan sii wato. Donald Trump marka ya siduu idin caayay ama siduu idinkugu gafay, ma English baad adiga ugu diraysaa, uu yiri, jawaabtii, mise af Hindiyaad ugu diraysaa? Walow asaga laftirkiisa Trumpka lagu sheegaya af Hindiga uu yaqaano, uu yiri, af Hindiga wuu yaqaanaa. Okay.
Somalia is a country that does not even resemble a country. क्या कहेंगे आप?
हम सब तो बोलते रहते हैं पूरी दुनिया के बारे में, हम अपने कहानी सुनाएंगे आपको।
जी।
Okay, marka maxaad jawaab ahaan fariin ugu diraysaa, uu yiri. Ninkan Soomaaliga wuxuu yiri, हर कोई बोलता है रहता है, macnaa qof walba wuu iska hadlaa. Run ahaantii anaga waxaan nahay horta Soomaaliya inaan ku fahansiiyaan rabaa, uu yiri Trump. Intaanan u jawaabin, adigaan rabaa inaan ku fahansiiyo Soomaali sidaanu nahay annaga. Qof walba macnaha waxaa waaye qadiyadda waa muhiim. Horta qofka adiga ishaysatiin iska daa, qofka isla joogtiin horta inaa aad fahansiisid mugga aad leedahay iyo waxaad tahay aan ku fahansiiyo, yiri horta.
आपने कहा है कि वो पूछते हैं, वो बोलते हैं कि सोमाली लोगों की आईक्यू बहुत कम है।
जी।
Okay, taas kaba soo gudub, uu yiri. Marka adiga waxay tiri, yiri Trump wuxuu yiri dadka Soomaaliga way iska liitaan IQ-go, dhanka IQ-ga maskaxda macnaha ay aad ugu liitaan, uu yiri, soomaa saxa, uu yiri, haa.
आप अपने Indian professor से पूछ ले जो सोमाली लोगों को पढ़ाते हैं इंडिया में, कितने स्मार्ट है सोमाली लोग।
Okay, intaan Trump la gaarin, uu yiri, adiga barofesoorada dalka Indiya oo dhan ayaan fursad kuu siinayaa in aad ka waraysato dadka Soomaalida, sababtoo ah Soomaalida 30% waxbarashada Indiya ayay ku qaateen, uu yiri. Barofesooradaas u tag oo weydii dadka Soomaalida la dhaho IQ-gooda ma liitaa, maskaxdooda siday tahay? Dadkaas markay jawaabku soo siiyaan ayaan ani adiga kala bixinaa. Markee sax waaye, Soomaali badigoodiba Indiya ayay wax ku bartaan. Profesorada oo Indiya joogaan ama Indiya ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, badiba waa Indiya wax dhiga ee kolejyada profesorada. Marka wuxuu yidhi u tag weydii, hadday ay ku dhahaan profesorada, hal profesor le hadduu ku dhaho qofka Soomaaliga IQ-giisa aaduu u liitaa ama wuuba liitaa, anigaa been kuu sheegayu yidhi. Profesor walbo jaamacad ka dhigo, ardayda kale wuu ka jecel yahay kan Soomaaliga, sababtoo ah waxaa lagu yidhi, waxaa la dhahaa wo waa dad IQ-goodu fiican, waa dad faahim ah, waa dad u soo baxeen in ay wax bartaan, ay ka go'an tahay inay wax bartaan. Muddo yaraa wax lagu fahansiin karaa. Marka wariyaha mar walba wuxuu jecel yahay dalkiisa, wuxuu doonaa ahaado, dalkiisa in loo ammaano. Laakiin haddii aad runta ka sheegaysid xataa way wanaagsan tahay. Hadda sida ninkan Soomaaliga sharafta leh, Saalax Jaamac Axmed, Axmed Jaamac, wuxuu yidhi aniga badigayga noloshayda waxaan ku soo qaatay Indiya, weliba noloshayda aad ugu quruxda badneed Indiya ayaan ku soo qaatay. Asaga wuxuu ka hadlayaa tiisa, laakiin ninkan wariyaha waxaa ula weyn Indiya ayaa noloshii wanaagsaneed ku soo qaatay, oo micnaha 30% Soomaalida waxbarashada Indiya inayu aadaan uu ninkan uu u sheegayo way ka sii daraysaa.
Marka wuxuu taagan yahay wariyahan, Soomaali haddii la caynaayo, dad IQ-gooda fadhiyaan ha caayaan, sida ninkan Trump la dhahay, asaga IQ-giisa maskaxdiisa ma fadhiso yiri, asagaaba sida mentalkii oo kale u dhaqmuu yiri. Soomaali marka ma cay karuu yiri. Tusaalada uu siiyey ninkan ayuu ninkan kasii tixraacay. Marka actorkan Soomaaliya waxaan leeyahay horta 100% waan ku sidanaa, maasha Allah. Luqadda Indiyana horta aad ay u adag tahay in la barto, aad ayay u adag tahay. Markay waxyaabo waxaa jiraan hadalkii adigoo si u dhahay si kale u aadaa, in aad ka taxadirtid. Horta ninkan aniga waxaan leeyahay waa ku wataa sida ninka aad noogu dhacaysay iyo sida ninkan doofaar cunkaba aad noogu dhicisay. Magaciisu muxuu ahaasay? Trump. Maraykanka aniga rajo ma keliya inaan aado, haddaa kuu sheegoya. Haddii arko Trump, been makuu sheegay, futadan dabada ka gelihaa, futada aan dabada ka gelihaa. Markii qof oo Maraykanka rajo kale inuu aado maba iiba. Ani waddankeygaaba hodan ii ah. Qofkii aadayo oo aadoogiis ka cabsaayo oo beri la dhahayaay xabsigaa liinta ku cabay, aniga maku jiri, makuu soo socdi. Yaa nacallaa laga jidaanyeerkaa leheedeede. Soomaali intaadan caynin horta inaa isfiiri siday eed adiga ha isku noqotid. Maalintii madaxweynenima lagaa qaadana ogow, anaga macnaha raggaynaba iska dhaaf, adi Ilhaan Cumar oo keliya aa kugu filan. Abo cuduray kugu ridi, warsay kugu wadi. Waa gabar Soomaaliya, guli rag lama gaarin abo. Marka ninkan Soomaaliga ah Hindidana wuu naga dhiciyey, ninkaasna wuu naga dhiciyey. Okay, marka waa sax, qof walba haddii rume rume ay timaado waddankiisa, qof walba waddankaaga ya. Marka luqadda Hindiya aniga inkastoo aan jeclaa, aan bartay sida ay tahayna aan isu raaciyo oo inaan ka barto, ninkan waxay ila tahay aad iyo aad. Horta midaa jirto, marka waxaa jirto luqadda Hindiga waa common noun waay, way kala baxaan. Sida hadda ninkan uu sheegaya, fiiri, Punjab waa soo degay uu yiri, Delhi waa soo degay, Maharashtra waa soo degay, Pune waa soo degay. Meelahaasoo dhan uu xisaabinayo luqadda Hindi ahaan common noun waay, macnaha guud ahaan, laakiin waxaa loo kala baxaa laflaf abaa Hindiga. Waxaa la rabaa inaad dhex geshid. Xataa hadda fiiri, Soomaaliba waa leenahay, qofka qabiilkiisa haddaa rabtid inaad si cilmiyan ama si waxaad u ogaato magaciisa iyo waxyaabaha oo macnaha uu ku hadlayo aa qiyaase. Magacaa jira had isku sheego, qabiil hebelaa tahay aa dhihi kartaa, qabiil u badan magaca. Marka Indiina saasaa loo kasaa. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay jir oo joog saaxiib, afka Hindiga sidaad u taqaanid, sidaad ninka nooga dhicisay, maasha Allah. Anigana hal mar waa booqanaa, waa tegaa, waa kasoo laabanaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.